Wasaaradda arrimaha gudaha, saaxiibkay Karore, wasiirkeenna arrimaha gudaha, hal waa doqonnimo. Waxaan u doodayay asigay kow ka ahaay barnaamijkan ka hadlane hawsha wasaaradaha dhan, wasiirka wasaaradaha ugu qiimaha badan oo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose u ahaa, waxaa hadda laga wareejiyey uusan war u hayn. Qofku hadduu xil ka tan weyn haayo, asaguna khibrad ku hagayn, aqoonna ku hagayn, Calina wuxuu ugu dhiibtaba markii horeba nin oo jaab ku jiraa uu ka dhiganaya. Barnaamijka xasilinta ugu weynay nin Galgaduud uu ka keensaday ayuu ku wareegsaday 26 milyan oo barnaamijka xasilinta ah. Karoore wasiirkii arrimaha gudaha oo ahaa meel ha ku sheego deegaamada uu leeyahay horumarinaan u wadnaa, wuxuu u wadaa laga rabaa. Dhulkii la gubay, maamulkii la samaynayey, magacii yiil, meeshii la soo maray, wuxuu u wado Karoore aan ka rabnaa oon ka sugaynaa. Haddii haddee qalin wax lagu saxiixana oo ahayna, inuu aniga oo uu yidhaahdo hadalkaygii falcelin uu ka sameeyo oo laysoo dhex maro kuma habboono. Labadeennuna isku meelaan ka soo jeednaa, dadkan u doodayo ku jiraa. Haddii anugu aan dhaliil yeeshay iyo hadduu asagu dhaliil yeeshana, kolley waxaa noo garnaqi doono dadkii aan ka soo jeednay oon xilaalkii u haynay ayaa noo garnaqi doona. Taas Karoore intaasaan ka leeyahay. Barnaamijka wasaaradda caafimaadka, damal caafimaad, dhulkii la xureeyey oo la tegi karo oo dadka waxay damal caafimaad ka qaba laheed oo dhaqaalaha loo soo shubayey oo shaqaalaha laga qorayey oo laga qaramaynayey gobolka Hiiraan amase Hirshabeelle, sida hadda wax loo qaybinaana waan aragnay. Dhul aan la tegi karin oon adeesa la xuray karin oon maamul tegi karin oon assessment laga soo samay karinne hadda bogow ku jiraa. Dhulkii la xureeyey oo assessment laga sameeyey oo laga samay karayna qadka kuma jiriyo.